Maanta oo taariikhdu ay tahay 6dii Februari 2021, aan joogo magaalada Samareeb, uu yahay waxa aan ku jirnay shirkii Samareeb 3 4 oo soo socday muddadii maalmihii dhaweeda lasoo dhaafay. Ayaa waxaan rabaa inaan marka hore wax yar oo hordhaca ka bixiyo marxaladihii aan soo marnay. Waxaan rabaa inaan sheego weliba inaan qaban doono shir ama kulan aan kaga hadli doono si faahfaahsan marxaladihii waddanku uu soo maray, gaar ahaan Jubbaland iyo xaaladeedu halka ay soo martay doorashadii ka hor iyo kadibba. Laakiin waxaan tan rabaa inaan maanta ku soo koobo marxaladda taagan iyo sida ay ahayd. Waxaan isugu nimid Samareeb 2 madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa aan kaga hadalnay waxay ahayd in xal laga gaaro gobolka Gedo, guddi loo saaro. Guddidaasi inta aan Samareeb 3 la isugu soo noqonin ay iyagu ka soo tala bixiyaan, xalla laga gaadho, iyadoo markaa dowladdu ay ka shaqaynaysay ciidamo lagu daldalayo, culaysyo badan oo la gaarsiinayay dadka iyo dhibaato dadka la dhex dhigayay. Muuqatayna inta ka horeysa shirka dambe intaanaan isugu imanin in tallaabo la qaado. Arrintaana madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxdii kaleba aanu ka wada hadalnay. Ma ayna dhicin Samareeb 3, maanaan imanin sababo jiray awgood oo arrintii xukuumaddii iyo waxyaalihii dhacay baa sababay. Wax tallaabo oo arrintaa laga qaaday mayna jirin. Sebtembar imaatinkii aanu nimid Muqdisho, waxaan beesha caalamka iyo xukuumaddaba u sheegay inay igu adag tahay inaan shir ka qayb galo iyadoo dagaal uu ka taagan yahay gobolka Gedo. Maalintii garoonka aan kula kulmay beesha caalamka iyo xukuumadda, ciddii aan ka arkayba waxaan u sheegay culayska naga haysta shir inaan ka qayb gallo, xaaladda ka socota gobolka Gedana aanan mas-uuliyaddeeda qaadi karayn. Dood dheer ka bacdi waxaa ii soo baxday shirkaa inaan ka baaqdaayey inay caqabad ku tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqotay inaan u tanaasulno oo aan oggolaado inaan shirka ka qayb gallo lagaga hadlayo arrinta doorashada iyo masiirka Soomaaliya. Inta shirkaasi uu socdana midda kale ee dhibaatada gudaheedeen markaa tirsanaynay ee Jubbaland ka jirta inaan gudaheeda ku shaqayno. Inta ay maqnaayeen madaxdii kale, aniga iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waanu kulannay. Waxaanu ku heshiinay inaan ka shaqayno, guddi saaro, lasoo uruuriyo sidii xal looga gaari lahaa arrinta taagan ee gobolka Gedo. Madaxweynuhu nin buu soo magacaabay ahaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, anna nin xildhibaana baan ku soo daray. Waxaan ku nidhi tala noo soo jeediya oo waxaad keentaan Geelle Jaamac Mursal iyo Fahad Yaasiin tala ku eg xaaladdan wixii hadda laga qaban karayo. Waxay soo jeediyeen in la qabto guddi wadajir ah, guddidaasi inay soo jeediyaan xal sidii looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo, maamulkii sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dhibaatada taagan xalkeeda loo gaari lahaa oo dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay isku haysee gobolka ku saabsan loo sameyn lahaa, oo guddidaasi ay uga howlgeli lahayd, muddo koobanna loo cayimi lahaa inay arrintaasi ku dhammaato. Waxba mayna ka dhicin. Madaxweynuhu isagaa ballantaa ka baxay, shaqadii aan isku ogeyn oo dhanna dhinaca kale u rogay, isagoo markaas waxyaalo aan munaasab ahayn ama aan madaxweynenimadiisa u qalmaynin ay noqotay waxa uu hadafka ka dhigay, oo ay ahayd doodo ku saabsan arrinta Jubbaland. Iska daaya waxaa caqabadu Gede ma ahayn, Kismaayo ka jirtaa, isagoo xusay markaas waxyaalo aanan hadda inaan sheegay ay ceeb igu tahay oo ay ka mid tahay reer iyo qabiil iyo Kismaayo iyo hogaamiye kooxeed iyo waxaana la isku hayaa iyo waxaana la isku hayaayo aan igula hadlin cod madaxweyne uu ka hadlayay wax si jufanimo ah ku saabsan. Taas waxay soo gaadhsiisay inaan shirkii idhaahdo haddaba kama qaybgelayo.
Saaxiibaday markaa, ileen markii hore madaxweynaha Puntland baa nagula jiray dib u heshiisiinta iyo negotiationka aniga madaxweynaha naga dhexeeyey. Madaxweyne Qoorqoor, Cabdicasiis Waare iyo Cumar Finish yaa waxay qaateen marka weliba saddexda madaxweyneha kale intii hore idinka qoys u wada shirayo isla socday, waxaan rabnaa inaad shirkana nala dhamayso, hawshana aad nala qaadato oo kabacdi annagu aanu gallo. Waxaan ku iga daayay arrintaasi way adag tahay, ninkaana nin u socdo ma ah. Waxaa dhacday markaa inaan sida ugu sharafta badan ee loo dhammayn karayo aan u dhammaynay, isla qaadanay labada goobood sida loo qaybin iyo say noqonayso doorashadiina aan go-aankeedii 17 September sidaa ku gaadhnay. Intaasi markay dhacday waxaan ka hadlay oo ka mid ah qeybta hadalkii aan ka hadlayey, madaxweynow, stateka dhexdiisa u taallaa siduu u qaybsanayo kuraastiisa ee labada magaalo ugu qaybinaya maadaysid maya buuro 2016-kii waa la qaybiyey, idinku keena hadda soo yeedhi. Waan sheegnay, waan dhammaynay. Waxay noqotay in nooc loo kala saaro gobolkii oo qabaa'ilada qaarkood oo labada meeloodba degaya la yidhahdo hal meel bay wada degaane, madaxweynuhu isagoo dan kale markaas uu riixidaa keenay. Saaxiibaday markay hawshii dhammaatay jawaab lagama helina, nin waliba wuu dhoofay, ilaa waa la heshiiskii waa la gaaray. Maalintii aan tegay Kismaayo 3 maalmood kadib waxaan furay shirkii golaha baarlamaanka ee heer dowlad goboleed. Furitaankii shirkaan kaga hadlay mowqifkayga, sida wax loo qaybiyey, aragtida aan qabo, taasay ahayd waxay ku salaysnay. Waan ka hadlay waxaan xalka u arkayey, siday wax u jireen, qaybinta la qaybiyey iyo inuu madaxweynuhu lahaa ku tagrifalkeeda iyo riixideeda. Waana la ogaa, waana hadal duuban oo yaallu ah, maana ka helin wax jawaaba, waxa nagu soo noqday ma jiro. Halkaa iyadoo taagan tahay waxaan muddo 4 bilooda ku baaqaynay, iyadoo markaa saddex qodob oo ka mid ahaa qodobadii laga hadlayey doodoodu soo noqotay, oo ka mid ahayd guddiyadii lasoo saaray oo laga cabanayey, musharaxiintu ay ka cabanayeen oo lalahaa waxaa ka buuxa nabad sugid iyo shaqaalo dowladeed, oo ay ku jirtay in arrinta Somaliland iyo xalkeeda la helo, oo ay ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo oo markaa ciidana lagu daabulayay, caqabadana ay jirtay. Waxaan marar badan beesha caalamkana u gudbinay, dowladda Soomaaliyeedna kala hadalay. Waxa aan ka hadlaynaa waa ummad iyo masiirkeed. Shir ha la isugu yimaado, ha laga wada hadlo si loo hadliyo qodobadan aan ka hadlayno. Intaas oo bilood lagama jawaab. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo 2016-kii waxaa jiray bilaha qaarkood oo hal bil shirar la isugu imanaya laba goor si xal looga gaadho masale yar oo markaa soo baxday oo khilaaf keentay. Saddexdan arrin oo gobolka Gadatiisu ciidamo lagu daabulayo, dagaal la abaabulayo, xuduudo la xidhayo, dhibaato la abuurayo, ay tahay wax ka sii weyn, iska daa in doorasho xaalad ka sii adag lagu jiro. Waxaa dowladdii, mas-uuliyiintii dowladda federaalka ay qaadan waayeen intii shir la isugu yimaado in xal laga gaadho, ama noo yimaadaan ama aanu tagno ama laisu yimaado. Waxaan fursad ka helay Garoowe shirkii ay qabatay Heritage, kaasoo aanu isugu nimid madaxdii qaranka marka laga soo tago madaxweynaha xafiiskiisa, sababta ra-iisul wasaarahana waa laga joogay iyo laba state oo ahaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Inta kale meeshaanu ku sugnay. Dood dheer kadib oo labada aqal guddoonkoodii ay joogeen, waxaa la yidhi maxaa xala? Waxaanu qaadanay Jubbaland oon tanaasul ku samaynay. War arrinta gobolka Gedo waa caqabad taagan, caqabaddaa waxaan u baahannahay in laga gudbo. Si looga gudbo waddankuna uu doorasho u galo, khalkhal kalena uuna u sii gelin, waxaa muhiim noqotay oo aanu soo jeedinay arrinta gobolka Gedo in xalkeeda guddi loo saaro, wakti muddo ay noqoto, la cayimo, laga shaqeeyo. Arrinta Garbaharey iyo doorashadana si waddanka doorashadu uga dhacdo, firaaqna uuna u soo bixin oo madaxweynaha maanta halka maalin u hadhay iyo sharci darrada waddanku uu ku dhacayana ayna u imanin, inaan magaalada Garbaharey maamulkeedii, guddoomiyihii degmada iyo gobolka iyo boolis la keeno Jubbaland oo maamulka la shaqeeya iyo AMISOM booliis, dowladdu ay soo wareejiso, gobolka intiisa kalena laga qaado guddiyo iyo marxalado lagu gaarsiin karo dib u heshiisiin. Tallaabadaa la qaado oo dib u heshiisiintaas weliba ay keenayso Dadkii reer Gedo ee maamuladii ku jiray labada dhinacba in la isku keeno, la heshiisiiyo, maamul ka kooban dadkii oo dhan, iyadoo aanan odhanaynin hebel xagganuu jira iyo xagganuu jira, inaan maamul isku dhafan aan u samayno. Ciidankana wixii dheeraadku ah markaas Gedo ama daawo meel kaloo banaanka looga keenay, ama Jubbaland gudaheeda ha noqoto ama Xamar iyo dowladda federaalka ha noqotee, inaan labadaba intii laga celiyo, dadkii ciidankii la iska hor keenay dowladdu ay dhibaatada u geysatay aan isu keenno, la isku dhafo, la walaaleeyo, wixii dhexdooda la dhigayna aan baajino, kadacna sidaas maamulkii lagu soo celiyo iyadoo cid walba laga tixgelinayo. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, arrintaasaanu u soo diray oo aanu siinay. Kama hadlaya hadda jawaabihii soo baxay waxay ahaayeen. Kabacdi intaas waxaa dhacay, iyadoo weli uu baaqi iyo hadalkii taagan yahay, inaanu ka hadalno oo laga hadlo caqabadda xuduudka ka jirta iyo dagaalka dhacaya iyo ciidanka isku dhaca ka iman karaya iyo ciidan inuu Shabaab iyo u dhexeeyo ciidan kale oo cadow ciidankii la isaga dhigay inayna socon karayn, si kontarool la'aana markaa inuu dagaal uga dhacay Beled Xaawo, in ka badan 70 qof ay ku dhimatay, in ka badan intaas la qaqabtay, kuwa dhaawaca lagu tuntay, kuwa la dhaawac tiray, laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay dhufayska ku wada jiray, nimankii Jarmalkii iyo Naazigii iyo dowladihii kale ee isbahaysigii kale ee ku dagaalamaya dagaalkii labaad, sidoodii oo kale in loola dhaqmay oo ciidankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo waxay dowladdu sheeganaysa meesha ay ku baaba'day. Intaasoo culayso kadib oo aan sheegnay oo loo arkay, weliba lagu yidhi ciidankani waa Kenyaan, kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka Kenya oo Kenya waddanka ku soo duushay. Waxaa aada su'aal cajiiba lagu qoslahay, in ka badan 700 oo kilomitr bay Kenya iyo Soomaaliya xuduuda leeyihiin. 5 kilomitr waa number aada kilomitr aada u yar in Kenya laga difaacaya la yidhaahdo. Xuduudka intaa leegna 42 goobood ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya, in ku dhow 3,800 oo askarina ay ka joogaan, xuduudka intaa leega kalena uu bannaan yahay, in la yidhaahdo ciidankani wuxuu difaacaya oo diyaaradaha maalin loogu soo daldalayaa 5-taa kilomitr buu Kenya ka difaacayayo. Maamulka Jubbaland waa dabadhilif, Axmed Madoobe jaajuus buu yahayo kanuu noqonayaa. Waxaan taariikhda xataa Soomaaliya horey u soo maray. Intaasoo dhan oo dhacday kadib, dagaalkaas waxay noqotay in la isugu yimaado cadaadis badan kadib inaan ogolaano inaan sii dayno guddigii kuna baaqna shir in la qabto. Waxaan sii daynay guddidii oo cabashada daraaddeed markii hore aan u gelinay, hakadaan u gelinay. Sii daynta guddidaa iyo shirkaan ku baaqnaa waxay keentay in shir la isugu yimaado Samareeb, iyadoo aanu annagu ku baaqnay Muqdisho, sababtoo annagoo doonayna inuu noqdo shir ballaaran, international community-ga, axsaabta, dadka danaynaya kulligood in la wada xaliyo, sababtoo ah kuwa mucaaradka iyo musharaxiinta laftooda xaq waxay u leeyihiin tabashadooda in la dhegeysto. Laakiin in aan meel kale intaan u soo baxno la yidhaahdo inagu aan isku koobnaana, waxaan ka doorbidaynay meel agsi loo wada leeyahay, iyadoo marka aniga culays ay igu ahayd oo marka Samareeb iyo la yidhahdo Muqdisho ay tan ii fiican tahay amni ahaan iyo nolol ahaan intaba, oo culayska aan Muqdisho ku dareemaya aana ku dareemeyn. Haddana waxaan u qaadanay riskiga waxay ahayd inaan la xaliyo guud ahaan cidda wax tabanayso oo dhan. Intaa ka bacdi waxaanu nimid Samareeb 4. Shirkii ugu horreysaan galay, madaxweynuhu wuxuu yidhi Jubbaland iyo Puntland baa shirka soo dalbaday ee iyagu ha sheegeen waxa laga wada hadlayo. Macnii maba aha nin ay wax ka maqnaayeen, nin ma aha nin madaxweyne oo mas'uuliyad saarayd, ma ahay nin madaxweyne oo caqabada taagan iyo waddanku meeshu ku socdo garanaya. Waxaana kaba sii cajiibsan madaxweynuhu markuu imanayo inuu ku baaqay shirkaa inuu tegayo 5ta bishana baarlamaanka labada aqal uu la kulmayo. Waa waxaad garanayso dalab inay leedahay. Markaanu nimid hadalkii baan bilownay, waxaan ku nihi madaxweynehu, haddii annaga aada naga sugeysay, saddexdan caqabadood baa taagan oo xal u baahan in laga gaadho, waddankii doorashu u baahan yahay, waxa keliya process-kan uu ku sii socon karaay waa xal siyaasadeed in la gaadho. Haddaan xal siyaasadeed la gaadhin, maanta baarlamaanka sharcigiisu wuu dhacsan yahay, waktigiisa wuu dhammaaday, madaxtooyada waktiga intanaa oo dhiman, waxay ku jiri karaan oo keliya political agreement in la gaadho.
Sababta waddanku waa federal, stateyadana siyaasaddii waddanka matalaya, ra-iisul wasaarihii baa jooga. Waxaa intaa ka dambeeya caqabad baa imanaysa. Maanta aynu gaadhnay heshiis, saddexdii qodobna aan ka wada hadalno. Saddexdii qodob waxaa la yidhi ha laga hadlo, guddi ha loo saaro. Aniga oo ah madaxweynaha Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo ra-iisul wasaarahoo goobjoog noo ahaa, waxaa la yidhi waxaad ka soo tala bixisaan labadii qodob ee kale, arrinta ku saabsan Somaliland iyo cabashada ka jirta iyo arrinta ku saabsan guddiyada doorashooyinka iyo caqabadihii laga qabay. Waxay noqotay inaan khadka soo gelino oo aan isugu aan la hadlo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo aan ku nidhaahno: niman yahow, odayaal baa tihiin, mas-uuliyiin baa tihiin, dowladda federaalka ah, axzaab, mucaarad, kulli intaad ka baxdaan, idinku dadkaad mas-uulka ka tihiin xalkooda ka shaqeeya, guddiyadooda doorashadu nooca u dhacayso, isu taga, go-aanna la soo siiya. Wixii intaa ka dambeeyana go-aankaad soo gudbisaan waxaa idinla wadaagi doona oo maamulkeeda yeelan doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tii kalena aanu talo ka soo bixinay oo aanu keennay in la qaato in laga saaro dhammaan wixii cabasha ay ka jirto, ama ha noqoto ciidamada wixii ay guddiyada ku jira, ama ha noqoto mataqaanaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah, ama ha noqoto ciddii kale caqabad tabasha ay ka jirto, in laga saaro oo dad lagu qanci karayo ay noqdaan dadka la geynayo meesha ee guddiyada lagu bedelayo. Arrinta Jubbaland waxaa loo xil saaray afar madaxweyne: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay soo jeediyeen qorshe ah in arrinta Gedo guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiiraha ay galaan, laba laga muddo cayiman dib heshiisiin gobolka Gedo ay ka sameeyaan. Arrinta ku saabsan Garbaharey iyo doorashadu meesha ay ka dhacaysana inaan maamulkii u dirno, guddidiina la geeyo, ciidan AMISOM booliisana la geeyo, doorashaduna sidaa ay kaga qabsoonto. Waxay yidhaahdeen markaa adigu tala dib ugu noqo, guddidaadii iyo dadkii kula socday la tasho, sidaa ha la yeelo. Waayahay baan ku idhi, talaan soo gaadhnay, halkanaan nimid. Waxaan u imid mas-uuliyiintii kale oo guddoomiyaha gobolka ka mid yahay oo wasiiradii ka mid yihiin. Waxaan idhi arrintaanaa jirta, maxaa xala? In guddoomiyaha gobolka la iska daayo, guddoomiyihii degmada la qaato, ciidankii aan geyno oo AMISOM booliis ay tagto, guddidii loo diro, sidaa la yeelo. Intaas aan u gudbiyey saaxiibaday. Haddana intaan meesha joogna shirar la galay, doodo badan baa la soo celiyey, shirar badan baa la isku noqnoqday. Mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey arrinta gobolka Gedo. Jubbaland roolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya inay guddiga doorashada soo dirto. Guddiga doorashada hadday noqotona, dee waxaa meesha yaalla haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba reer Garbahareya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intuu abaabul sameeyey waa la dhagax tuurayaa, lama ogola oo ma tegi karaan, ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo Soomaali ka kooban oo Soomaali qabaa'il kala duwana oo laga yaabo reer Garbaharey inaan cidibo kaga jirin intaan u diro, miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo guddidu ayna lahayn maamul la shaqeysa? Sababtoo guddidani bulsho rayad bay la maamultamayaan, waxaa lala dhaqmayaa maamul, waxaa lala dhaqmayaa dhaqan, waxaa lala tacaamulayaa dhalinyaro. Intaasoo dhan marka haddaan jirin maamul wixii u dhexeeyahay, guddidu waxa ma qaban karayso. Haddiise iyagii aan la ogolayn, guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmada, ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo Soomaali ka kooban oo iyagu magaaladii wax ka qaban karaya? Doodaasi markay dheeraatay kabacdi waxaa isku noqday nimankii madaxweyneyaasha ahaa ee dowlad goboleedyada ee afarta ahaa, iyo waxay soo jeediyeen haddana iyadoo markaa aan ogolaanay guddoomiyaha gobolka intiiba la reebo, guddoomiyaha degmada iyo in la qaado intana ay marto, in tala ah: Axmedow, guddoomiyihii u kaadi degmada, waxaan rabnaa guddi inaan u dira Garbaharey, guddidaasi inay ka soo shaqeeyaan in ay dadka la kulmaan, dib heshiis sameeyaan, ay soo jeediyaan marka bal qof kale oo aan hadda guddoomiyaha jooga ahayn Ay soo propose gareeyaan oo la yidhaha qof kalaa dadkii isku raacsan yahay, waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inaad qofka Jubbaland usoo magacaawdo. Kabacdina qofkaasi uu noqdo maamulkii jiray, isaga iyo amnigiisii lagala shaqeeyo, AMISOM booliis la keeno, guddidii la geeyo, sidaa ay ku shaqeyso. Warka laygu soo celiyey waxay madaxweynuhu inuu yidhi maya, haddii Jubbaland ay magacaabaysaba guddida ha soo jeediyeen, odayaasha ha soo jeediyeen, hadday magacaabisba Jubbaland ay ku leedahay ma aqbalayo oo dhibaataa dhacaysa. Ma kari karayo marka anigu guddi inaan khatar geliyo laleeyahay guddoomiyihii ay la shaqeynaysa haddaan magacaabo dhib baa ku imanaya. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul oon samayn karna inaan samayno. Waxaan soo jeedinay oo kale, haddii ay sidan tahay arrinta doorashada, bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo, gobolka Gedo oo dhan ha laga gado, Garbahaarey ha laga bilaabo, ciidamadii ha laysku dhafo, maamuladii ha lasoo waxeeyo, gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda, kabacdina doorashadii inta processka kale uu socday gaadhaysahay ha la qabto. Arrintaa iyadaa madaxweynuhu uu ka gows qabsaday. Waxaan rabaa inaan idinaa dagaal baa jiro, wiilal baa dhimanaya, mushkilad baa taagan oo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma yihi, dhan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuu soo wada baxaan ood kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla, laakiin horaan ugu yidhi processka ka dhexbaxo, campaignkaaga ku jira intaan waktigaagu kaa dhammaan, waxaan ha kaa dhacdo, doorashadu ha dhacday, ogolow. Mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waktigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa leegna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha, waana arrin aada iyo aada looga xumaado. Waxaan ku baaqaya, waxaan diyaar u ahayn wax kasta oo lanoo soo jeediyey, waxaan u taagnayn si kasta oo doorasho nabada ay ku dhici karayso. Waxaan ka xumahay in maanta ciidan Soomaaliyeed isku hor fadhiyo oo wiilashaa maanta wax qaban kara ayna jirin. Waxaan ka xumahay in maalin walba diyaarado rasaas iyo qoryo iyo baabuur wada gobolka Gedo lagu sii wado, lagu daldalayo, oo maanta deegaanada intoodii kalena ee Jubbaland Danab maanta rasaas baa ka taalla ay Shabaab kula dagaalamaysa. Waxaa la yidhi Jubbaland weydiista ha idiin soo qaada, diyaarad dowladdu uma helaysa kiradeeda. SNA baa la yidhi waxba idiinma heli karayno. Ciidan SNA oo Dhoobley isku dilaa maxkamad la yidhi ha loo soo diro, dowladdu waxay tiri uma hayno. Maalin walbana shan flight, lix flight baa tagta oo ka degta oo shaqo ka qabata oo hub geysa oo rasaas geysa. Dhibaato aada u weyn weeye. Waxaan diyaar u ahayn oon intaa ka hadlaynay oo meel caalam iyo madaxda Soomaaliyeedba kaga hadlaynay, war waddankan hala badbaadiyo. Maanta waxay taagan tahay in madaxweynihii uu ballansaday baarlamaan waktigiisii dhammaaday iyo isaga oo berri waktigiisii ay ka hadhay. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed inaan u sheego, waddankan dhibaataha gelinina. Su-aal baa imanaysa: 4 sano madaxweynahaan arkay waddan ma maamuleynina, yaa maamulayay? Xaggeese waddankaani uu ku socdaa? 4 sano kadibna sharciyadda maanta baarlamaan lagula hadlayay iyo waxa lasoo saaraya maxay noqonaysaa? Soomaaliyay, dagaal qabiil ma aha, dagaal sokeeye ma aha, 91 ma aha. System iyo dastuur baan leenahay, isaga hala ilaaliyo. Ra-iisul wasaaraa jooga, xukuumad ka hertee karaa jiri karta. Waxay ila tahay in dadka Soomaaliyeed si degan iyo beesha caalamkaba waddankan arrintiisa looga fiirsado. Waxa uu xalay ninka hadlayay magaca dowladda ku hadlayay akhriyayana wax sax a maynan ahayn. Inta proposekay soo jeediyeen madaxduna waa la yaqaanaa, inta aan compromise galla iyo tanaasulla waa la yaqaanaa. Waan ka hadli doonaa markaan Kismaayo nabad ku taga haddii Ilaahay yidhaahdo. Taariikh dheer baan ka hadli doonaa, doorashadii Jubbaland baan ka hadli doonaa, 2 sano ka hor oo waddanku dowladdu ay diiday in shir la isugu yimaado yaan ka hadli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.